Soomaali Maxamed, waxaan idin leeyahay salaamullah meel walbo aad dunida daafeeda ka joogtaanna waan idin salaamayaa. Salaan kadib, magacaygu waa Axmed Kaarshe. Waxaan jeclaystay in aan idinkala hadlo afar arrimood oo ay Soomaali jeclaysatay waqti kasta inay u isticmaasho qaab qaldan. Afartaasi arrimood waa kuwe, maxayse kala yihiin? Haddaba qodobka koowaad waa mucaarad, kan labaad waa ku qabso ku qadimaysid, kan saddexaad waa looma dhama, kan afaraad waa ismuuji. Aan ku hormaree qodobka koowaad ee ku qabsa ku qadimaysid. Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxaa soo ifbaxay arrinkaa ah ku qabsa ku qadimaysid oo ay Soomaali Maxamed aada u jeclaysteen inay isticmaalaan. Waxaad arkaysaa qof Soomaaliyeed oo leh dhulkiisa, sabaloogadiisana asaga ay ku qoran tahay, in shaksi kale uu ku qabsado. Isjiijiid iyo yoristaag iyo qori isku aadis kadib waxaa dhacayso odayaashii uu kasoo jeeday ninka booska lahaa in ay dhahaan: "Warheedheh, ninkani intay dhici lahaayeen arrimo arrimahan ka weyn, u daa booska ama wax afkiisa buuxiya iska sii." Qodobka labaad ee ah mucaarad wuxuu aada isku shabahaan qodobka ku qabsa ku qadimaysid. Waxaad arkaysaa dad oo isticmaalaya si qaldan qaabka mucaaradnimo. Badanaa waxaa la mucaaradaa dowlad, balse qaabka loo mucaarado ayaa ka qaldan dadka mucaaradnimadu ay aada u xiiseynayaan. Mucaaradku waa kan wax saxa tusa dowladda uu mucaaradayo dulduleelaha iyo meelaha ay ka qaldan tahay, si dowladdaasi ay u noqoto mid istaagta. Balse mucaaradka hadda sanadkan taagan waa mucaarad dumiya dowladda taagan, muhiimna uma ahan bulshada Soomaaliyeed. Qofku mar hadduu yahay qof ku xisaabtama shilinka uu saddexaad ee ah ismuuji. Ismuuji hadda aad maqasho waa qof istutusaya ama iska gadaya bulshada uu ka dhashay. Waxaad arkaysaa siyaasiyiin Soomaaliyeed oo soo fadhiisanaya TV-ga. Markuu soo fadhiisto wuxuu aada u ataaggaraynayaa dowlad uu shakhsiyan asaga ka soo jeedo, wuu aflagaadeynayaa, waxa uu reebanaya ma laha. Muhiimadiisu iyo hiigsigiisu waa in isbuuc ama 2 isbuuc lagu hayo social media warkiisa, isagoo oo channel walba ama TV walba hadalkiisa uu qaadqaadanayo. Taasi muhiim uma ahan dowladdii shalay aad ka timid, taasi muhiim uma ahan shacabkii aad shalay ka timid, taasi muhiim uma ahan ubixii yaraa ee usoo kacaya dowladda oo ay u sameynaysay horumar ee ah looma dhama. Bulshadeena Soomaaliyeed waxay haatan indhaha u kala furtay nabadda iyo macaanida ay leedahay nolosha. Waxaa jira dhalinyaro aada u tiro badan oo isku xilqaamay in ay hagaajistaan magaalooyinka ay ku nool yihiin si ay usoo saaraan bilicda iyo quruxda magaalada ay markaasi joogaan. Dhalintaasi magacyo fara badan ha baxsadaan, balse waxaad arkaysaa shakhsiyaad isku soo bahaystay oo dhahaya dadkani shaqadan sameynaya looma dhama. Waa haddii volunteer work, waa shaqo bilaa lacag lah, lacag laguma qaato, mushaar laguma qaato, waa wax lagu soo bixinayo bilicda magaalada markaasi ay ku nool yihiin dadkaasi. Waxaad arkaysaa dad ka doodaya arrinkaasi oo badankood leh dadkaa meesha isugu yimid looma dhama. Looma dhama waa cudur aada u firo badan oo ku faafay ummaddeena Soomaaliya, wuxuuna ku lamaan yahay qabiil. Soomaali Maxamed, ma joogtaan waqtigii aada wax mucaaradi laheedeen, ma joogtaan waqtigii aad dhihi laheedeen looma dhamo arrinkan hadda socda, ma joogtaan waqtigii aad hadda ismuujin laheedeen ama isa soo saar ama dowlad ku soo caanbax aad samayn laheedeen. Lama joogo waqtigii aad wax ku qabsan lahayd shaksi walaalkaa kursi ku fadhiya. Fursad sii walaalkaa si uu u soo saaro waxqabadkiisa. Fursad u sii ehelkaaga ama asxaabtaada si bulshada ay u horumariyaan. Balse inta aad soo fadhiisato baraha bulshada, ha qorin waxyaabo farahaaga hataa aysan ku ogolaanin inay qoraan.
Maskaxda inay akhrisis ka badaay. Bulshadu waa ay horumartay, ma jiraan cid qaadanayso waxyaaba beena. Ma jirto bulsho maanta qaadanaysa wax aanan muuqanin. Intaasi waxaan ku bayaaninaya afartaas qodob oo aan jeclaystay bulshadu in ay jaahilnimo uga jirto. Dhammaantiin waa wad mahadsantihiin. Dadka wax mucaaradaya, dadka shilinka u raadsanaya in dowladda hadallada qaabka daran kusoo qoraya baraha bulshada, waxaan leeyahay arrinkaasi ka waantooba. Maanta ma ahan maalintii la mucaaradayay dowlad. Maanta waa maalintii dowladda la istaajin lahaa. Maanta waa maalintii bulshada la horumarin lahaa. Maanta waa maalintii ubixi ubadkeena ee soo baxaya aan u samayn lahayn riyo ama nolol ay birito ku noolaadaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ha iloobin inaad share gareyso, like and subscribe.